Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amray wasaaradda maaliyadda inay bixiso lacag looga hortagayo fatahaada magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda maaliyadda faray fududeynta qarashaadka ku baxaya dadaalada looga hortagayo fatahaada Beledweyne ee wadajirka ay u wadaan shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliya si looga baajiyo fatahaada kusoo rogmatay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha warbixin faahfaahsan ka dhageystay guddiga hoosaadka ka hortagga fatahaadaha ayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in xoogga la isugu geeyo ka hortagga fatahaadaha aan la sugin waxyeeladooda. Dadaaladan iminkan socda ayaa isugu jiro carrituur lagu sameynayo meelaha uu jinka webiga uu ka jilicsan yahay, iyadoo ay la isticmaalayo agab u adeegsan karo biyaha iyo weliba furista kanaalo yaryar oo karoos dhigidda biyaha webigan. Arrinkan ayaa ka dhashay qiimeyn lagu sameeyey goobaha webiga uu ka fatahay weliba cabirka biyaha xilli roobaadkan gaari karaan. Guddigan ayaa sheegay in diyaarado lagu daabulayo agab dheeraad ah oo loogu talagalay in biyaha lagu celiyo magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan si ay ugu guuleystaan dadaalada iyo weliba iskaashiga shacabka iyo weliba dowladda looga gogol xaarayo hanaanka ay bulshada cabsi la'aan ugu noolaan karto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ah ayaa dhowaan soo bandhigaysa qorshe ballaaran oo xal waara looga raadinayo fatahaadaha soo laalaabtay ee ka dhashay webiyada iyo weliba roobabka, kuwaas oo sanad weliba dhibaato xaddigeedu ballaaran yahay gaarsiiyey qaybo badan oo ka mid ah dalka.